Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedin anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda dalka Kenya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay kiniisad ku taala degmada Likunda ee koonfurta magaalada Mombasa, waxayna dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya, sida ay daabacday warbaahinta dalkaasi. Taliyaha ciidamada booliiska ee aagaasi, Larry Kienge, ayaa sheegay in afar nin oo hubaysan ay toogteen laba askari oo ilaalo u ahayd kiniisadaasi, kadibna ay ku baxsadeen mooto. Taliyaha aagaasi ayaa waxa uu kaloo sheegay in weerarkan ay fuliyeen ayna horeyna usii qaateen laba qori oo nooca AK-47 loo yaqaano.